Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda kusoo dhowaada barnaamijkeenii fogaan darsiga ahaa oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Once again, welcome to our distance learning lessons from the Federal Republic of Somalia, Ministry of Education, Culture and Higher Education. Welcome to our lessons. Kusoo dhowaada mar kale cashiradeenii fogaan darsiga ahaa. Dhammaan ardayda aada bay u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa in cashiradan cashiradii ka horreeyey aad ka faa'iidaysateen. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa kuwa soo socdana in si wanaagsan aad ku dhammaystiran doontaan hadduu Ilaahay idmo. Waxaan horey usoo qaadanay ilaa 11 cutub. Waxaan markaas soo gaarnay cutubkii 12aad ee ciwaankiisu ahaa mar kale Karshe's Family Hospitality, waa martigelintii qoyskii Karshe, qoyskii Karshe martigelinteedii, martigelintoodii wanaagsaneed waay. Macnaha hospitality, ereyga hospital waa isbitaal, laakiin hospitality waa sifo, waa martigelin. Okay, waa dad, waa qof yani ku yani wanaagsan. Hospitable waa qof oo soo dhoweynta ku wanaagsan, waa qof soo dhoweyn badan macnaha hospitable. Hospitalityna waa soo dhoweyn, waa martigelin. You see, waa markii ciwaankan wuxuu la magac baxay Karshe's Family Hospitality, soo dhoweyntii qoyskii, soo dhoweyntii wanaagsaneed ee qoyskii Karshe ama martigelintii qoyskii Karshe ay dadka macnaha soo martigelinayaan, qofkii u imaado ay si wanaagsan ay u martigelinayaan. Cashirkan waa cashir kaloo muhiim ah, ciwaan muhiim ah oona maaragtay aan ku qaadan doono sida caadiga ahayd cashiradii ciwaanadii gaarka ahaa ee cutub walbo oo uu ka bilaaban jiray, na ka mid ahaa listening, speaking, reading comprehension, grammar, vocabulary iyo writing iyo inta kale aan arki doono haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan actually ku bilaabeynaa lesson one, cashirka koowaad, sida caadiga ah, as usual aan ku qaadan jirnay bilowga ama hordhaca cashiradii cashirka, yani cutubyadii cutubkan ka horreeyey. Cashirkan marka waxaa ciwaankiisa listening and speaking. Waxaan mar walbo listening speakingka aan uga faa'iidaysanaynaa practice conversation in aan mar walba sameyno. Waxa uu mar walba cutub walba bilowgiisa aan xasuusinayna arday walbo, dhammaan ardayda dhexdooda, in mar walbo ay lagama maarmaan aysan ahayn, muxuu ahaa, in la sameeyo conversation, wada sheekeysi. Waa laga maarmaan, muxuu ahaa, in mar walbo la sameeyo conversation, dialogue, ha noqoto kuwa aan casharada kusoo qaadanay iyo kuwo kale oo annaga aan maaragtay maskaxdeena ka abuuri karno. Listening and speakingka mar walba wuxuu mar walba xooga saaraa the ability for you to speak English. Mar walbo aad isku daydid inaad speaking iyo listening aad samaysid, then you will become a good speaker. Waxaad noqonaysaa qof ku wanaagsan adeegsani karana luuqadda Englishka. Listening speakingka cashirka koowaad ee cutubka 12aad ciwaankiisu yahay Karshe's Family Hospitality ama soo dhoweyntii martigelintii qoyskii Karshe. Ciwaanka cashirka koowaad ee ciwaanka 12aad ee listening speakingka ah waxaan ku qaadan doonaa ama wuxuu dhexmari doonaa listening speakingka ama dialoga Aways and Moge. Aways and Moge. Practice this dialogue. Ardayda sida walbo mar walba waxaa la wargeliyaa ama looga digaa in ay practice ku sameeyaan wada sheekeysiga in pairs, si laba laba ah. Okay, Aways ayaa marka wada sheekeysiga bilaabaya. Wuxuu leeyahay, wuxuu la hadlayaa saaxiibkiis Moge. Marka ugu horeyso, as usual, waxaa key word u ah conversationka greeting ama salaan. Then waxaa loo baahan yahay inta kale in la practice gareeyo cashirkan cashiradii ka horeeyaan soo aragnay ee ahaa developing, mar walba in la horumariyo developing listening skills.
In lais dhegeysto, qofka su-aasha aad ka dhegeysatid oo aad maaragtay u jawaabtid, asigana uu ku dhegeysto oo si sax ah kuga jawaabo. Marka Aweys wuxuu leeyahay, "Assalaamu calaykum Moge, how are you?" Mogen wuxuu uga jawaabay, "Wacalaykum salaam Aweys." Wuxuu yidhi, "I am fine." Mar walba waxaa respectful ama polite ah qofka inaad "thank you" aad dhahdid haddii uu ku wareysto xaaladaada, oo asigana aada weydiisid mar walba, "And you?" "I am fine, thank you. And you?" And Aways wuxuu yidhi, "I am pretty well." Anigu aad ayaan u fiicanahay. "Where have you been nowadays? Where have you been nowadays?" Maalmahan halkee baad jirtay? Moge wuxuu yidhi, "I have been to the countryside on vacation. I have been to the countryside on vacation." Waxaan jiray countryside, baadiyaha. Waxaan joogay oo ku maqnaa baadiyaha waa countryside. On vacation, waxaana u aaday fasax oo holiday ah. Ereyga vacation waa xilli oo aad adigu ku jirtid, aadan shaqaynaynin ee aad ku jirtid fasax. Waxaa loo yaqaanaa xilligaas vacation. In other words, si kale haddii loo dhigo, waa holiday, vacation. Marka Aweys wuxuu yidhi, "I hope," waxaan rajaynayaa, "you enjoyed," in aad ku raaxaysatay, enjoy raaxo, in aad ku raaxaysatay, yourself, nafsadaada, staying at the countryside, joogitaankaagii ee baadiyaha ama miyiga. "What did you find enjoyable there? What did you find enjoyable there?" Maxaad ku soo aragtay halkaas oo ah wax lagu raaxaysto oo aad raaxo u leh? Yani waxyaabaha ugu wanaagsan ee meesha aad ku soo aragtay oo enjoyable-ka ah maxaa ka mid ah, ayuu yidhi. Moge wuxuu yidhi, "I got fresh food, fresh milk, fresh meat and fresh air. I had a wonderful time because I lived a comfortable life." Waxa uu yidhi Moge, waxaan marka halkaasi ku soo helay, aan inta aan joogay aan ku cunay fresh food, cunto fresh ah oo aan maaragtay meel frinjeer la gelinin ama aan maaragtay meel la dhigin, cunto fresh ah oo nadiif ah, fresh milk, caano nadiif ah oo markaasi lasoo maalay, fresh meat, xoola hilib yani markaasi la qalay oo fresh ah, iyo fresh air, iyo hawo oo nadiif ah, aan wax baabuur iyo boorka magaalada aan lahayn oo wasaq aan lahayn. Wuxuu yidhi, "I had a wonderful time," waxaan kusoo qaatay waqti cajiib ah halkaasi ee miyiga, because, sababtoo ah, I live, waxaan ku noolaaday inta aan joogay meeshaasi, uu yidhi, a comfortable life, nolol raaxo leh oo bilaa stress ah.
Aweys wuxuu yiri marka, "Yes," ha, "of course," dabcan waa sax. "In the vast arid countryside," yani baadiyaha ee dhulka kuleelkaas ama lama degaanka ee baadiyaha aadka u ballaaran,
"where the nomadic settlers roam," halkaas oo dadka reer miyiga ay u guguuraan, reer guuraaga ah, "hospitality has become something," waxaa marka halkaasi ay soo dhoweynta iyo martigelinta ka noqotay, something, shay, of an obligation, ee waajib ah, upon every nomadic settler, qof walboo reer miyi ah ee loo soo martiyo ee inuu u marti qaado dadkiisa ee qofkii usoo martiyo mar walba. Moge wuxuu yidhi, "Do you think," muu malaysaa, "this good custom," custom waxaa la yihahdaa caado, ma u malaysaa caadadani wanaagsan ee qofku markuu qof usoo martiyo ee si fiican loo marti sooro, "will gradually diminish," in ay si tartiib tartiib ah, gradually diminish, ay ku baabi'i doonto oo dadku isbedeli doonaan, ay noqon doonaan dad aan macnaha dadka soo dhaweyneynin ama martigelinayn? Aweys wuxuu yidhi, "I don't think so," anigu uma malaynayo yidhi. "I don't think so," uma malaynayo.
Somalis, Soomaalidu asal ahaan, wuxuu yidhi, are generally, waxay guud ahaan dhammaantood ay yihiin, pleasant people, dad isku faraxsan, with a keen eye of generosity, oo il gaarana u leh yacni deeqsinimada in ay wax isla wadaagaan.
Aweys marka wuxuu yidhi, "How long were you out of town?" Muddo intee la eg ayaad magaaladu ka maqneed? Aweys Mooge wuxuu yidhi marka, "I was away for 3 months." Waxaan maqnaa muddo 3 bilood ah. Aweys wuxuu yidhi haddana, "Tell me," waxaad ii sheegtaa aniga Mooge, "if the nomads," haddii dadku reer miyiga ah, dadku reer miyiga waxaa la yidhahdaa nomads, nomadic people, haddii dadku reer miyiga move around, ay muxuu ahay ay ka guuraan meel, all the time, mar walbo, how do they go to school? Haddii marba meel ay u guurayaan, ay reer guuraa yihiin, how do they go to school? Siday iskuulka ku aadaan oo waxbarashadii iskuulka? Wuxuu yidhi marka Mooge, most nomads, most nomads, maaha dhammaantood, most nomads, badanaa dadka reer miyiga, don't go to school, school ma aadaan. They learn, waxay bartaan, from the elders, dadka ayaga ka weyn ee maaragtay awoyaasha ah ayaa waxay ka bartaan, wax ka bartaan. And they also learn, sidoo kale waxay kaloo ay bartaan, from observation, aragtidooda iyo maaragtay experiencekooda, waxyaabaha ay la kulmayaan ayay wax ka bartaan. This is called apprentice. Waxaa la yidhahdaa taas apprentice.
Aweys wuxuu yidhi, "Thank you," waad mahadsan tahay. It was, waxay ii ahayd, a nice meeting you again, waxay ii ahayd kulan aad u wanaagsan inaan adiga kula kulmo. Bye, ayuu yidhi, macsalaamo. Thank you too. Sidoo kale Mooge wuxuu yidhi, waad sidoo kale mahadsan tahay. Wuxuu yidhi, adigana bye. Marka waa Mooge meeshan wuxuu yidhi ardayda, dadka reer miyiga ah ma aadaan, uu yidhi, school, oo dadka waaweyn bay wax ka bartaan iyo aragtidooday wax ku bartaan oo maaragtay waxyaabaha ay la kulmaan ayay wax ka bartaan iyo qaladaadkooda. This is called, tan marka waxaa la yidhahdaa apprentice, oo micnaheedu tahay a person who is learning a trade from a skilled person, qofka inuu wax ka barto qofka asaga ka weyn eena ka khibro badan, ama inuu qofku wax ku barto. Apprentice macnaheedu waxaa waaye tababar khaas ah oo qofku asagu istababarayo habkii wax u fahmi lahaa, ama isaga oo ku base gareynayo in wax ku fahmo inuu dadka qof isaga ka khibrad badan wax ka barto, mise inuu aragtidiisa iyo qaladaadkiisa uu wax ka barto. Arday, cashirkeenii fogaan darsiga ahaa kana mid ahaa cutubkii 12aad, Karshe's Family Hospitality, martigelintii ama soo dhoweyntii qoyskii Karshe, cashirkiisii koowaad, listening and speaking, halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan cashirkan cashirka ku xigo, cashirka labaad ah ka gaarayno, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.